Munaasabadani qada sharafta ahayd ee maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa oo uu sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ahayd mid lagu maamuusayey Suldaan Bile Rafle Guuleed oo hore u ahaan jiray badhasaabkii gobolladii waqooyi ee dowladdii kacaanka. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan, ganacsato, madax dhaqmeed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqmeed, siyaasiyiin, marti sharaf oo dhammaantood ka markhaati kacay waxqabadkii Bile Rafle ee wakhtigaasi.
Bile Rafle waa ninuu magaciisu jiro. Aad iyo aad baan usoo hambaliyayaan u soo dhaweynayaa Bile Rafle Guuleedow, ku soo dhowow, waa magaaladaadii.
Mar kasta oo Bilo la marti qaado, keliya ma aha muuqaalka idiin muuqda ee Bile wax la marti qaaday, raadkii Bile ee xusuusta ahaa ee uu Hargeyse kaga tegey kaasaad marti qaadeen.
Waxa qofku uu sharafta iyo magaca Ilaahay hortii iyo ummaddaba uu ku helaa martabadda uu gaadhay. Xuskaa maanta lagu xusayo iyo sharaaftaa iyo karaamadaa lagu soo dhoweeyey Bile Rafle Guuleed ayaa Soomaalidu haddii ay garasho cuskan tahay oy xaqnimo iyo runnimo ku dhaqmayso markhaati u ah inaanay ahayn qolo inaan lagu walaaloobin.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko, wasiirkii hore ee qorshaynta Somaliland, oo iyaguna ka sheekeeyey waxqabadka uu ku suntan yahay Suldaan Bile Rafle.
Markaan kan joogaan waxaan joogay Gedo iyo Bay iyo Bakool iyo ayaan joogay, laakiin sumcaddii wanaagsaneed ee naga soo gaaraysay ayaan daahayaa. Wejiga lama iibin karo. Waa jiraan dad badan oo halkan kala cagaystay oo joogay, kuwaasna lama xasuusanayo, laakiin waxaad xasuusan qofkii wax qabtay.
Aad baan ugu mahadinayaa Faysal iyo guddoomiyaha casuumaddan lagu soo dhoweynayo, lagu bogaadinayo Genaraal Bile Rafle Guuleed iyo intii kale hawshan abaabulkan ka soo qayb gashay.
Qofna wanaaggu sameeya waa qof kastaa dadka u dhex mari karaya. Shakhsiyaadkay ku xidhan tahay Bilo soo dhawow baan leenahay, aad baynu soo dhaweynaynaa.
Bile Rafle Guuleed waxaanu leenahay qado wuxuu u qabtay waddankan qado lagaga bixi maayee, qaab kaleynu u dhigaynaa, waa inaynu magacyo magaalooyinka ama meelo ama taalooyin u dhisnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Bile Rafle Guuleed oo halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey, waxaana uu yidhi:
Gobollada dhammaantood waan soo wada maray, intaas oo dhan casuumad baa la iigu hayay. Somaliland ima aha dhul aan qariib ku ahay. Markii aan ka shaqaynayey ee aan dhisahayeyna waxaan u dhisahayey ma ahayn shaqaale dowladeed, nin dhulkiisii dhisanaya ayaan u dhisayey oo u samaynayay markaan samaynay.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.